Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Muqdisho oo maanta degan kadib qalqal amni oo shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya.
Wasiirka amniga Soomaaliya oo taliska kumeel gaarka ah ee NISA ku amray inay keenaan warbixin la xiriirta xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow.
Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom oo ciidamada dowladda Soomaaliya u baaqay in ay ka fogaadaan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya.
Doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland.
Isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda oo maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Maraykanka oo ku hanjabay inuu tillaabo adag ka qaadi doono qofkii caqabad ku noqda deganaanshaha Soomaaliya.
Diyaaradaha Yuhuudda oo duqeyn khasaare badan geystay oo ku qaadeen deged ku taala Siiriya.
Iyo diyaaradaha Qaramada Midoobay oo loo ogolaaday inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada Sanca.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaadaha 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2021-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karonaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Imikana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, waxaa degan maanta xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee magaalada Muqdisho oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay gashay xaalad jahwareer ah kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weerareen xafiiska ra-iisul wasaare Roble, saacado kadib markii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay goor dambe maruu fariistay xafiiskiisa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sameeyey iskuday afgembi oo fashilmay. Roble ayaa shalay markii ugu horreysay adeegsaday ereyga ah madaxweynihii hore, isagoo sidoo kale ciidamada iyo saraakiishaba amray inaysan ka amar qaadan karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xalay ilaa iyo maanta waxaa degan xaaladda magaalada, waxaana socdo kulamo gaargaar ah, waxaanay ka socdaan xafiisyada ra-iisul wasaare Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lamana oga sida ay xaaladda noqon doonto saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee shalay dibadda looga soo saaray gaadiidkoodii dagaalkana watay ayaa maanta dib loogu celiyey fariisimahoodii, waxaana la furay waddada hormarta madaxtooyada oo shalay ilaa xalay xirnayd. Dhinaca kale, ciidamo ka gadoodsan ama ciidamo kale oo gadoodsan oo shalay galinkii dambe ilaa xalay soo gaaray agagaarka isgoyska Dabka ayaa dib ugu laabtay fariisimahooda, waxaana istaagay dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa taliska ku-meel gaarka ee NISA ku amray in ay keenaan warbixin la xiriirta xariga Sheekh Mukhtaar Roobow. Warkan waxaa faahfaahinaya Hanad Maxamed Nuur.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo 3 sano ah u xiran madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa war uu soo saaray waxa uu si adag ugu faray agaasimaha hay-adda kumeergaarka ee nabsugidda Soomaaliya ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Firey inuu keeno warbixin dhammaystiran oo ku aadan xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo sidoo kale xaaladiisa caafimaad. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in si joogto ah ehelada iyo sidoo kale siyaasiyiinta uu ka soo jeedo Mukhtaar Robow Abuumansuur ay si joogtaa ula soo xiriireen hay-adda nabsugidda Soomaaliya ee NISA, iyaga oo ka deeriyey xaaladda caafimaad ee Robow. Qoraalka ka soo baxay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu yidhi: kusimaha hay-adda nabsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaan farayaa in sida ugu dhaqsaha badan oo warbixin dhammaystiran kusoo gudbiyo sababta ka dambaysa xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa muddo 3 sana u xiran madaxtooyada Soomaaliya. Doorashooyinkii 2019-kii ka dhacay magaalada Baydhabo uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen ayay ahayd markii uu isku soo taagay kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya ay ku sugan magaalada Baydhabo ay soo xireen, iyadoona kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe ayaa waxa ay soo tariyey in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Mansuur laga deeriyey, iyadoona haatan u xiran yahay nabadsugidda Soomaaliya.
Si kastaba, xilliga uu ku soo aado go'aankan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan ah xilli dalka uu ku jiro marxalad adag, iyadoona khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu gaaro meel xun.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika jooga ee Africom magacooda loo soo gaabiyo ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay ka fogaadaan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dalka. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay howlgalka dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa waxaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan waqti xaadirkan, taasoo ka dhalatay khilaafka markale soo kala dhex galay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Warka ka soo baxay Africom oo lagu daabacay barta Twitter-ka ayaa lagu taageeray war saacado ka hor ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo dhinacyada loogu baaqay in xiisadda ay hoos u dhigaan lana dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale warka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay inay qasab tahay in ciidamada xoogga aysan ku lug yeelan xasaradaha jira, iyagoona sheegay in looga baahan yahay in ay xoogga saaraan amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, kuwaas oo u taagan dhibaateynta dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin, ayaa lagu yiri qoraalka. Warka ka soo baxay Africom ayaa ku soo aaday saacado kadib markii Maraykanku uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu tallaabo ka qaado kuwa caqabadaha ku ah dhabaha nabadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo xalay soo baxay ayaa dhammaan dhinacyada loogu baaqay in ay ka waantoobaan ficilada iyo hadallada kicinta ah, iyadoona dhanka kale war-saxaafadeedkaasi lagu taageeray geedi socodka doorashooyinka ee uu garwadeynka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo shaqo joojintii uu Farmaajo ku sameeyeyna lagu tilmaamay wax laga naxo. Xiisadda ka taagan dalka ayaa korortay kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo shalay gelinkii hore ay wakhti kooban la wareegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay shaqada uga joojiyaan, taas oo uu Rooble ku tilmaamay iskuday afgembi oo fashilmay. Howlgalka Africom ayaa si gaara u taageero ciidamo ka tirsan dowladda, balse dhammaan ciidamada ayuu sheegay inay qasab tahay in aana loo adeegsan dano siyaasadeed oo ay gutaan waajibaadkii loo igmaday.
Doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan, waryaheena ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa amuurtaasi ka wareysanay.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Doorashada kursiga saddexaad ayaa goordhow hadda soo gabagabootay, waxaana ku guulaystay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo 4tii sano lasoo dhaafay ee kursigaasi ee ku fadhiyay, halka kursiga labaad isaguna markaa uu kusoo baxay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Jubbaland Cabdirashiid Ajire Qalinle, isagoo oo kusoo baxay codad 75 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayay Siyaad Aadan Iile isaguna uu helay 20 cod. 4 cod ayaa halowday sida guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay shaaciyeen. Kursigii kale isaguna marka ugu horeeyey waxaa isaguna marka uu ahaa kursi uu kusoo baxay Doctor Xamse Cabdi Barre oo isagu hore u ahaa gudoomiyihii guddiga doorashooyinka doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe 2019-ka. Weli waa ay socotaa, 3 kursi ayaa la doortay, 3 kale ayaa harsan. Waxaa marka ay sidaasi noqon doontaa sida ay guddigu ay shaaciyeen in 6dii kursiba sidaasi maanta lagu wada doorto. Ammaanka waxa uu yahay mid ay iska kaashanayaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland qaybahooda kala duwan sida booliiska, nabad sugidda iyo madaxtooyada, iyo sidoo kale ciidamo ka socda ee kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan qaybtooda ee booliiska. Waxa uuna yahay ammaanka mid si weyna markaa xilligan ay dhinacyadu isaga kaashanayaan oo loo xaqiijinayo.
Waryaha KNN ee magaalada Kismaayo Cabdimajiid Cabaas Aadan ayuu ahaa oo aan ka wareysanaynay wararka ugu dambeeya ee doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka ee ka imaanaya Jubbaland oo maanta magaaladaasi lagu doortay. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, isku dhacyo udhexeeya ciidanka oo tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Waryaheena Hanad Cabdinuur Maxamuud oo goobtaasi tegay ayaanu ka wareysan.
Waa mahadsantahay Axmedow. Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu dagaal xoogan ku dhex maray dhabarka dambe isbitaal Madiina, halkaas oo ay ku yaalaan sidaan ognahay qubuuro. Ciidamadan waxay kala yihiin ciidamo ka tirsan booliska gaarka ee Haramcad iyo kuwa ku labisan dariiska militariga, wuxuuna dagaalku ku dhex maray abaar 2 saac ilaa 3 saac inta udhexaysay. Haddana weli way sor fadhiyaan, waxaana goobta lagu arkayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku labisan dariiska.
Waan gartay, sababaha ay isku haystaan ciidamadu waa maxay?
Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa dhul ku yaala dhabarka dambe isbitaalka Madiina, halkaas oo ay kolkii hore ku yiilaan isqabto. Waxaa xusid mudan in isbuucyo ka hor halkaasi lagu soo aasayay markaasi Dad ku dhintay markaasi goobaha ama degmooyinka gobolka Banaadir isla ama dad ku dhintaba xaafadan.
Waxa khasaaro oo ka dhashay oo aad nala wadaagi karto ma jirtaa?
Axmedow, dagaalka intaan ogsoonahay wax khasaara oo hadda dhimasho iyo dhaawacba labadaba lama werin. Keliya waxaa jiro in guryo ay gaareen markaasi waxyaaba aad u yaryar, waxaana sidoo kale xusid mudan in goobta dadkii deganaa eriyadaas ay isaga barakaceen maadaama weli ciidamadu iska hor fadhiyaan. Waxaana iyana xusid mudan in halkaasi ay ka agdhow yihiin xarunta ay deganaayeen ciidamada booliska sida gaarka u tababaranaya Haramcad.
Mareykanka ayaa ku hanjabay in tallaabo adag uu ka qaadi doono qofkii caqabad ku noqda deganaanshaha Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinay.
Dowladda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay taageerayaan dadaalada nabadeed iyo midda doorasho ee uu wada ra-iisul wasaare Roble. Maraykanka ayaa xusay in tallaabo adag uu ka qaadayo kuwa carqaladeynaya doorashada Soomaaliya, islamarkaana laga waantoobo wax walba oo keeni kara dagaal ka dhaca Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Maraykanka waxa uu diyaar u yahay in tallaabo adag uu ka qaado kuwa carqalada ku ah waddada nabadeed ee Soomaaliya. Iskudayga joojinta Maxamed Xuseen Roble waa wax laga naxo, waana taageeraynaa dadaalkiisa ku aadan doorashada oo u dhacda si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee kasoo korortay Soomaaliya iyo sida ay u arkaan. Daneeyaasha Soomaaliya ee caalamiga ah ayaa waxay soo jeediyeen in loo turo dalka iyo dadkaba. Waxaan madaxda Soomaalida ugu baaqaynaa in danta dalka iyo dadka ay ka horumariyaan wax walba, ayna dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee kacsan, iyo in ay ka joogsadaan daandaansiga ama adeegsiga xoogaga oo wiiqi kara nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale waxay beesha caalamka ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baahan yahay kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran oo ay weheliyaan saamileyda muhiimka ah si loo dardargeliyo loona hagaajiyo geedi socodka doorashada, looguna soo gunaaniyo si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo, taas oo heli doonta kalsoonida dadka. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ah senatar ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa uu dhammaaday, lana joogo xilligii uu xilka ka tegi lahaa. Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegtay muddaxiriidkiisa, waxaana la joogaa xilligii uu xukunka wareejin lahaa si ay doorashada horey ugu sii socoto, ayay tiri Ilhaan Cumar. Marka loo eego qoraallada isdabajoogga ah ee ka soo baxaya beesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya, waa qoraalkii ugu adkaa ee Maraykanka uu ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana si toos ah uu taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada ishaya.
Cali Cilmi Salaad aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka ka helan xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Diyaaradaha Yuhuudda ayaa duqeyn khasaaro badan geystay ku qaaday deked ku taala dalkaasi Siiriya. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa duqeyn xoog leh ka geystay dekeda magaalada Latakiya oo ku taala wadanka Siiriya. Duqeyntani oo ahayd tii labaad oo diyaaradaha Israa'iil geystaan ayaa sababtay burbur xoog leh oo soo gaaray dekeda iyo agab dhexyaalay. Warbaahinta dowladda Siiriya ayaa sheegtay in dab qabsaday konteenaro badeecado ku jireen oo xilligaasi dekeda laga qaadayay. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in sidoo kale dhowr gantaal ay ku dhaceen baqaarada kaydka ee dekeda Latakiya, kuwaasi oo iyana khasaaro badan sababay. Sidoo kale xarumo kale oo ku agdhowaa dekeda oo ay ku jiraan dukaamo ganacsi iyo xarumo caafimaad ayaa burburay duqeynta saake aroortii ka dhacday. Xukuumadda Yuhuudda weli kama hadlin duqeynta ay diyaaradahooda ka geysteen dalkaasi Siiriya.
Ugu dambeyntiina, ururka hubaysan ee maamulo qeybo ka mid ah waddankaasi Yemen ee Xuutiyiinta la yidhaahdo ayaa si kumeel gaar ah uu ugu ogolaaday diyaaradaha Qaramada Midoobay inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah ee Sanca oo toddobaadkii hore ku xirmay duqeyn ay geysteen diyaaradaha dagaalka Sacuudiga. War lagu baahiyey telefishinka afka Xuutiyiinta ku hadla ayaa lagu sheegay in wadahadal dhex maray hogaanka ururka iyo Qaramada Midoobey lagu fasaxay in si kumeel gaara garoonkaasi u isticmaali karaan duulimaadyada Qaramada Midoobey oo keliya. Ururkan waxa uu ku eedeeyey dowladda Sacuudiga inay sabab u tahay in garoonka uu xirmo kadib markii intiisa badan duqeyn ay ku burburisay. Garoonka diyaaradaha magaalada Sanca ayaysan duulimaadyada caalamiga ah ama kuwa rakaabka ah aysan u isticmaalaynin tani wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-kii, markaasoo magaaladaasi gacanta u gashay ururkan oo taageero ka Hera Dowladda Yemen ama iraada dowladda Iiraan.
Guud ahaana warkay duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada tan Muqdisho duhurka waa naga intaa.